Haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelkana u furo si aad ula socoto fiidiyoyaasha aan soo dhigno. Waxaan ka hadli doonaa xaqiiqooyinka aadan ka ogeyn Soomaaliya. Haddaba daaraha dhaadheer ee xilligan dunida ugu caansan uguna dhirirka badan waxa ay ka dhisan yihiin wadamada Carabta, iyadoo Maraykanku uu ka haray daaraha ugu dheer caalamka kadib markii dhulka la dhigay labadii daarood ee mataanaha ee Twin Towers ee magaalada New York kadib qaraxii weerarkii Sebtembar 2001-dii. Haddaba daarta ugu dheer dunida, King Towers, dhererkiisu wuxuu gaarayaa 1 kilomitir. La fiirsho viewska qaar ama dhismooyinka qaar waa ay qurux badan yihiin, sida aad ku aragtaan fiidiyowgan ku muuqda. Wadanka Soomaaliya maanta halkii kaga jirtaa horumarka ka socda dunida? Waxaa su-aal isweydiin mudan, Soomaaliya halkii ku taalaa? Waxay ku taalaa Badda Cas inta u dhexaysa Afrika iyo Aasiya. Badani waxay ku darsantaa Badweynta Hindiya. Badda Cas waxa ayna u dhexaysaa Jasiiradda Carbeed iyo Afrika, waxaana wadaagaan wadamada kale ah Jabuuti, Sacuudiga, Masar, Urdun, Yemen, Eritrea, Suudaan, Falastiin iyo Soomaaliya oo qayb aad u yari ka soo gaarto. Xaqiiqooyinka Soomaaliya aadan ka ogeyn maxay tahay? Marka la fiirsho dunida maanta waxa ka jiro, Soomaaliya sida ay ula jaan qaadayso, ayadoo la ogyahay dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya maanta, adduunka markii la fiirsho horumarka uu ka gaaray iyo siyaasadaha caalamka ka jiro maanta, quwadaha adduunka ka jiro, dal weliba wuxuu ku haminayaa siduu Soomaaliya ku hanan lahaay. Dhismooyinkan aad u jeedid waa horumarka Soomaaliya ay maanta ka gaartay ayna ku haminayso in ay dunida la jaan qaado. Waad ku mahadsan tahay daawashada fiidiyowgan.